Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo Welcome, soo fadhiiso.
Salaam.
Maasha Allah, this is a card. Waxaa waaye kaarka iskuulka iskale. Waa qaadan kartaa, qaraabada waa siin kartaa, xaafadda waa u qaadan kartaa, si asxaabta aa ula wadaagto iskuulka aa ku biirtay inuu kan yahay. Waxaana lagu sameyn student.
Nacam.
Marka runtii iskuulka waxaa waaye inta badan haddeertan iskuulka ay xiiseynayaan misane oo magaalada ugu shidan inuu yahay. Aan kuu sheegaynaa. Teeda kale waxaa kaloo ogaataa waxaa waaye waxyaalo badan kulley dee waxaa waaye aniga kuma faahfaahinayo, macalinkaa fadhiya iga weynaa, marka isaa ku faahfaahinaa. Marka welcome to the school.
Yes, ma'am.
Soo dhawaada Educational Center. Wuxuu bixiyaa qaybta, qayb waa school, qaybna waa tuition languageska. Qaybta schoolka waxaan haynaa primary, class 1 ilaa class 8. Sidoo kale qaybta iskuulka wuxuu leeyahay pre-primary, ciyaalka da-doodu tahay 5 jir ilaa 4 jir waanu qaadanaa, oo waa qeyb islaamiga iskuulku, oo waa Islamic school weeye. Marka ciyaalkana waanu qaadanaa, barbaarintooda iyo waxbarashadoodana waanu qaadanaa. Qaybta ciyaalka yarna waa leenahay. Taas waa intii iskuulka. Waxaa jira qaybta departmentiga languageska. Waxaanu haynaa Kiswahili, waxaanu haynaa English, waxaanu haynaa maths, waxaanu haynaa computer, Carabic. Aduu ilaa lix luuqadood baa noo diyaara, macalimiintooda active ay joogaan, qof allaala qofku u baahan aanu baraynaa. Walow ardayda waqti ugu badan ay dhigato Englishka iyo Kiswahiliga. Computer courseska waxaan hadda available noo ah, aan barnaa all packageska isticmaalka computerka oo ilaa ardaygu graduate garanayo. Marka dhammaan waxaan jeclay inaad kusoo dhawaataan bahda waxbarashada, inaad kusoo dhawaataan iskuulka Sunbridge Educational Center, waa hoyga waxbarashada iyo tacliinta.
Masha Allah, macallin, waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan galaasyada soo fiiriyo, xataa waxaa laga yaabaa wiilaan saaxiibanaya baa isoo tilmaamay oo waxaa laga yaabaa galaasyada inaan ku jiro. Insha Allah waxaan rabaa inaan insha Allah anigana wixii aan aqono oo asxaabteeda inaan kusoo kordhiyo. Aqooni la'aan waa iftiin la'aan. Waan ku qanacsanahay inaan imaado meeshan, aan calashaan qaybteedana aan ka qaato, inaan wax bartana aad baan ugu faraxsanahay, maadaama saaxiibkii hore igu soo sheegay iskuulkana aad igu soo faaniyey, anigana waan la wadaagaya bulshada inteeda kale. Aad baan ugu qanacsanahay sida aad igu sharaxday, qalbigiina ka dhadhacday. Insha Allah waan jeclaanahay inaan iskuulka bilaabo.
Insha
Marka waxaan leeyahay macalinka u sheegay saaxiibkay meesha igu soo tashkiiliyaan dhahay.
Waa kana dee kalaasada iskuulka, waa kana. Kusoo dhawow. Maxaa ku leeyahay, iskuulka waxaa helaa wax walba ay nooc oo waxbarasho oo helaysaa. Fahmina? Waa kan macalkaas ilaa geeska ma jiraan kalaasada waa iskuulka. Hadda maadaama ay hadda waa la kala dareeraya, so iskuulka soo hore malahan, waa lasoo baxaya. Marka iskuulka saaxiibnimo iskeen wallahi waa
Maasha Allah, maanta maadadan ardayda lagu leeyahay.
Waa kana maanta lagu baraa IB camal, waa kana Islamic religious education. Waa wax walba ay nooc ka baran kartaa meeshan. Marka dadka maxaa tahay oo iskuulka asxaabatiina iskuulka keen, waxbarashada zaid ay leedahay meeshan.
Wallahi kuraas yar habaysan uu leeyahay, igu mashquul waaye iskuulka. Ya
Buugaaga waxaa saaran saddex
Wallahi qofka ugu dambeeya noqonaya, qofka ugu horeeya noqonaya oo kale kuraastane.
Qofka macalinka ku dhacdaa.
Ya, xarunta macalinka tacliim bay noqonaysaa, tacliim waa caafimaad ayaa waxbarashadiisa ay gelaysa.
Maasha Allah, wallahi waa
Wallahi ku faraxsanahay iskuulka inaan imaado, aadaan igu tashkiiliyey saaxiib.
Iskeen iskeen.
Aad baan ugu
Maanta waan faraxsanahay meeshan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay asxaabtayda wuxuu sheegaya anigana aad baan ugu faraxsan tahay, maadaama aad calashaan waxbarashada waa hoyga nolosha, calashaan inaa iftiinka ii furto waan ku faraxsanahay.
Saaxiibkii.
Saaxiib waxaa laga maasha Allah.
Ay, insha Allah iskana wal.
Aad baan isu keenaya, asxaabteeda noo soo sheegaya.
Haddaba hore u gaar iskuulka Sunbridge Educational Center, wuxuuna u guuray oo hadda ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan 7 Street, Second Avenue.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh telefoon nambarka +254 722263360.
Ama emailka sunbridgeeducation@gmail.com, ama booqo xafiiska iskuulka Sunbridge Educational Center. Ballanteenu waa hamoogaan iskuulka Sunbridge Educational Center.
Ballanteennu waa hamoogaan iskuulka Sunbridge Educational Center.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.